Qash ma jirin walaa, zaa'id ay noogu adkeen. Horta aniga ma inkastoo aniga qash soo qaadan, laakiin qashka zaa'id uu adkaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa maantay waxa ay halkan oo ah iskuulka 21-ka Oktoobar waxa ay ku soo xireen imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare oo usbuucan oo dhan soo socday, islamarkaana maanta oo Khamiisa ku ekaa. Waxaana ay halkani kula qaateen dareenkooda farxadda ah ardaydii maanta imtixaanku uu u soo dhammaaday. Mas-uuliyiintii halkan maanta ku sugnaa waxaa ka mid ahaa wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jiray kuwo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo kuwo kale oo ka socday talisyada ciidanka, gaar ahaana ciidamada booliiska. Waxaana ay dhammaantood guul u rajeeyeen imtixaankii maanta ardayda uu u soo dhammaaday. Ugu horrayntii madaxa imtixaanaadka qaranka ayaa ka warbixiyey imtixaanka sanadkan ardayda gashay iyo sidoo kale sida loo qaaday.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan soo xirayno imtixaankii qaranka ee sana dugsiyeedka 2024-25. Waxaan jeclahay inaan halkan aan ku soo gudbiyo xog kooban oo la xiriirta howlihii imtixaanaadka iyo ardadii gelaysay sana dugsiyeedkan 2024-2025. Xogta ardada imtixaanka gelaysa haddaan ku bilaabo, waxaa galay 16,356 arday oo dhadig ah iyo 23,026 arday oo lab ah. Wadarta guud waxay noqonaysaa 39,382 oo ardada imtixaanka loo qorsheeye ah. Gobol ahaan haddaan u fiirin ama maamul goboleed ahaan, gobolka Banaadir 23,664 arday waxay ka socota gobolka Banaadir, halka 3,223 ardana ee Galmudug ay ka galeen. Hirshabeelle waxaa u fadhiisatay imtixaanka 2,974 arday. Jubbalandna waxaa u fadhiisatay 2,097 arday. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxaa u fadhiistay imtixaanka 5,904 arday. Khaatumo ama maamul goboleedka Khaatumo isagana waxaa u fadhiistay 1,520 arday. Xogta la xiriirta xarumaha imtixaanaadka lagu galay waa 139 xarumood. 64 xarumood gobolka Banaadir ay ahaayeen, halka 75 xarumoodna ay ahaayeen gobollada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo nabad noogu soo gabagabeeyey imtixaankii qaranka ee sana dugsiyeedka 2024-2025. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay dalka ka joogeen ee imtixaanka ku galaayeen. Waxaan u rajaynaynaa guul hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sida uu ka waramay gudoomiye ku-xigeenka guddiga imtixaanaadka qaranka ahna agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka qaranka, sanadkan waxaa laga galay imtixaanka 39 degmo ee gobolka Banaadir ku jirto. 140 xarumood ayaa lagu galay. Imtixaankin waxa uu noogu soo dhammaaday si nabdoon. Waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala ka soko dhammaan madaxdii qayb ka ahaa, ay ka mid yihiin wasaaradihii waxbarashada heer dowlad goboleed, maamulka muxuu ahaa gobolka Banaadir, booliska Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed aan u rajaynaynaa guul.
Mar koowaad waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaalaa oo maanta si nabad ah noogu soo gebagabeeyey imtixaamaadkii dugsiga sare. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shaqo aad iyo aad muhiim u ah dalkan u qabtay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in imtixaamaadkan ardayda ay si fiican ugu guulaystaan oo ay u gudbaan heer jaamacadeed. Ilaahayna waa u baryaynaa insha Allah.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay si gaar u ammaanayaan ardayda ama tirada gabdhaha imtixaanka gashay oo aad u badnayd kana badnayd sanadihii hore. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay in imtixaanka ay ballan qaadayaan in sidii ugu dhaqsiyaha badan ay u sixi doonaan, sidoo kalena natiijada ay dhaqsi ku soo saari doonaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in la soo gebagabeeyey imtixaankii dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2024-2025. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii ku guulaysatay inay dhammaystaan imtixaanka oo insha Allah tacaala u gudbi doona heerka tacliinta sare mar allaale iyo markii imtixaanka natiijadiisa ay soo baxdo, oo aan rajaynayna inay wakhti badan ay qaadan doonin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in imtixaankii sanadkan oo goobo badan sida la sheegay laga qabtay, dadka iyo ardayda iyo waalidiinta iyo ciidanka booliiska iyo bulshaduba ay iska kaashadeen Habsami u socodka hawshaas imtixaanka. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliskiisa xilkasnimada iyo akhyaarnimada iyo nafuurnimada ay u sameeyeen habsami u socodka howlaha imtixaanka. Sidoo kaleeto wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Marwa Nuura Mustaf oo hoggaamisay hawshaan imtixaanka muddadii ay howlaha socdeen oo dhan. Waxaan u rajaynayaa ardayda guul.
Qaar ka mid ah ardaydii imtixaanaadka u soo dhammaaday ayaa iyaguna halkan nagula hadlay, waxaana ay sheegeen in maanta ay si aada u faraxsan yihiin, iyagoona sidoo kalena la wadaagay dareenkooda iyo waxyaabaha ay rajaynayaan.
Dhawaa, waa dhawaa. Imtixaan kastoo iska adkaay, laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaahna baray waa qornay.
Ka waran, maxaa rajaynaysaa?
Ani waxaa rajaynaa top 10-ka adi. First one iga fiirniyo. Nin oo guuldar rajaynaya ma jiro, mogta adduunkee nin walba guuloo rajaynaaye.
Soo dadaashay mislada?
Waa soo dadaalin, laakiin meeshaas wixii form 4 la aqriye maba lagu keenin barumaal ramis been form 1 iyo meelahaasa laga keenayay.
Alxamdulilah, imtixaanka maanta oo fududaay. Alxamdulilah, khayr lilaahi kadhihi ilaahay dhammaantiin guulaa rajaynaynaa intii arday ilgalays, inkastoo baaris ay adkayd, laakiin guulaas weynaa, laakiin insha Allah imtixaanka uu adkaay.
Maxaa ku tilmaami kartaa imtixaankan?
Maadada u adkayd horta chemistry eed horta chemistry, bismillah, mudla inaa ka caawad ninka soo diyaari ma og walaa ma xanaaqsanay le wuuna adkay kaas, laakiin Soomaaliya fududaay maasha. Ninka Soomaaliya soo diyaari khayr ilaahay sii kaas horta kan chemistry haddaan nafkiisa ma habaar kari, laakiin ismikiisa khayr loo qabaa laakiin.
Aad iyo aad u faraxsanahay maadaama oo imtixaankii noo soo dhammaaday, imtixaan oo sannado la sugaayo, waxbarasho iyo juhdi iyo dadaalo, 12-ka kac oo iskuulka dhex fadhiiso, macallimiintii iska dawnaqadkii waxbarashadii. Aad iyo aad maamulkeyga halkan ka salaama, Ustaad Abuukar, marna macalinkeyga waaye, marna saaxiibkeyga waaye, Ustaad Maxamed Axmed Xuseen, isna halkaanaan ka salaama. Maanta dareenkeyga lama soo koobi karo, aad iyo aad aa u faraxsanahay.
Soo dhawaada, ka warran dareenkiina maanta imtixaanku waa idiin dhamaaday?
Walaa waa ku faraxsannahnay.
Imtixaanka soo ahaa sheekayba.
Labada maadada geliyen, tarbiyadii iyo taariikh adhehe Soomaali iyo taariikha hadda geliyeni iska fududeed.
Ka warran guud ahaan imtixaanka dhan?
Walaahi chemistry loogu adkaa. Waa kaa.
Natiijo noocaa imtixaanka ka filanaysiin?
Waxaan ka filanaynaa kaalinta koowaad anii saaxiibteena wada galno.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.